Reer Xamarku waxay ku mahmahaan dabaal lugaha laga kasaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, qofkan madhan dhegeysta.
Anu solutionkii waxaanu aragnay, weliba researchka buugga ku qoran maana soo saarine, in luuqadda Soomaaliya gebigeega lagu guuro.
Waa doqoninadii oo qof ah, caqliyaraantii oo dhar xidhan, faaruqnimadii oo awkiyaalo xidhan weeye. Wuxuu leeyahay afka Soomaaligu hee, bal hadda eegey.
Laba luuqad baa adduunku shaqeeya, waa Carabiga iyo Ingilishka. Okaadi, waa luuqadda Ingilishka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkii wararka Caftax Burir leh. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban, dalkii oo barwaaqaha iyo inoo gacmaha haysaysanaa ayaan Ilaahay idinka baryaya. Waxaan ka codsanaya daad ku xidhna janaalka inaad subscribe saato, furaga black soo noqdo qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa horey ila joogtana ood xataa caash ka mid tahay, sii sheer gara barnaamijka. Waa quduro laba qadaad leh, waa quduro laba qadaad leh. Hanka iyo qofnimada iyo damiirka iyo kalsoonidu markay kaa guurto, ood weliba adigoo dhallinyaro ah ay kaa guurto, waxaa soo baxaysa faaruqnimadaada, dooqoniinadaada, dadnimo xumadaada, garasho xumadaada ayaa dibadda u soo baxaysa. Barnaamij ayaan maanta rabaa inaan isdul taagno. Barnaamijkan sidii caadada ahayd waxaa lagu qabtay Universal TV. Dad baa ka soo qayb galay abwaanaa. Waxa abwaana waxaan uga jeedaa Yuusuf Shaacir ayaan ka arkaa meesha, nin dhalinyaro ah oo markaad aragtidaas leedahay qofkan waxbaa ku dhex jira, ayaa waxaan afka aanan soo marin karin iyo tayiisa xumada iyo dadnimo xumada maanta ummadda Soomaaliyeed ee dhalinta Soomaaliyeed qaarkood haysata. Eegey oo qof abaan idin hayaa maanta dadnimo xumadii iyo kalsooni darradii oo qof ah. Bal aan isla dhegeysano, waa dood dheer, waa falanqeynayna, ku soco.
Luuqadda Soomaaligu, culimmadeenu oo abwaanida kuwa la jooga, Yuusuf Shaacir gabayada iyo maasadu tariyo iyo uu abwaanida ka waaweynaaba adduunyada meel laga xuso ma leh. Waxaan ku dhigana jaamacadaha iyo iskuullada primariga iyo secondary loogu dhiga carruurta waa historical niman kale oo Carab ay sameeyeen amba lagoona waa oo ay waxa weeyaan ideolojiyad buu ninkaas wataa oo tiyargiisa lagu dhigaya culimmadeenu.
Teena culimada u gudbin baa waxaan doonayaa su-aasha inaan uga jawaabno. Horta dalka Soomaaliya waa burburay, burbur baa ku dhacay. Burburkii ku dhacayna wuxuu sababay in cid waliba gacan togaalayso, cid waliba gacanta la soo gasho, oo qolo kasta mid dhuuni qaata ah oo madax ku tiya calool shaqaysta ah inuu manhaj soo qaato ama.